Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidka Kiristanka iyo sanadka cusub. Ciidani waa ciid ay Kiristanku ay leeyihiin, xataa iyakoo dee noocyaal kala duwan ah isumo kumay heshiin inuu dhalashadii 25-ka bishii 12aad inuu yahay dhalashadii Ciise calayhi salaam. Marka way khilaaf kolleyba way ku jirtaa. Marka iyadoo caynkaasa ayaa sidee bay arrintani u bilaabmatay? Waxay u bilaabmatay horta ilaa 200, 300 oo sannadood dhimashadii kabacdi Ciise calayhi salaam, kaniisaddu way mamnuuci jirtay ina la ixtifaalo ama ixtifaal laga sameeyo Christmaska 25-ka. Way mamnuucday. Dabeetana qarnigii afaraad waxaa yimaaday Constantine, kii imika Istanbul meeshan u bixinay oo magaalada u bixiyey. Isaguna wuxuu doonayay inuu shacabkii markuu arkay diintii iyo wixii arrintiibaa xoog u qabsatay, markaa wuxuu doonin inay dowladiisu burburto. Markaasuu diintiisoo aqbalay. Markuu aqbalay, markaasuu ka dhigay waxaas inay sharci noqdaan oo inay kaniisaduhu inay ixtifaal weyn inay ka sameeyaan oo inay muxuu ahaa ixtifaal laga sameeyo. Marka wuxuu bilaabmaday waa qarnigii afraad buu bilaabmaday. Dabeetana wuu socday, socday, socday ilaa qarnigii 17aad, qarnigii 19aad. Meeshan masaajid waxaa la tegi jiray uun kaniisadun baa la tegi jiray, waa la duceysan jiray, waa la sheekeysan jiray, dee waa la iska tegi jiray. Laakiin waxa cilmaaniyadii markay meeshii soo gashay, waxaa noqotay meeshii business bay noqotay. Marka waxay noqotay qarnigii 19aad inaa geedkii la taago meelahan saaxadahan caamka, meelahan caamka ee laamiyaashan waaweyn, inaa geedkan weyn la taago Christmaska ah, inaa dadkii ay u baxaan, khasab inay ku noqoto inay dadkii baxaan oo alaaba soo iibsadaan oo badaaca soo badaacadaystaan. Xataa ka warrama, sanadkii kastaba Christmaska waxa laga badaacadaysadaa Maraykan keligeed $1 trillion weeyaan. 1 trillion waxa weeyaan waa 1,000 bilyan oo dollar ayaa business laga sameeya. Xataa waxay gaadhay dadkaa iibsanaya waxaa ku dhex jira caalamka oo Kristanka ah, waxaa ku dhex jira dad deen u gala. Deen buu u gelaya lanno hadiyadii baa ku noqotay khasab inuu hadiyadii inuu soo iibiyo oo dadkiisii uu soo iibiyo, oo ay welina ay ka baxday kaniisadii iyo imika dee guryihii iyo meelo kafiyaal iyo meelo kastaba la fadhiisto oo lagu muxuu ahaa lagu ixtifaalo. Marka iyadoo caynkaasa oo dadkii dhibaatada ku jira, 22% Maraykan deen bay galaan siday muxuu ahaa hadiyadaha usoo iibsadaan. 17, 17% Ingiriiska deen bay galaan. 14% Australiyiintu deen bay galaan. 10% Yurubiyaanka kale, 10% deen bay galaan siday hadiyadaha usoo iibsadaan. Okay, 25-kan haddaynu u nimaadnana, taariikhdan 25 intaana dadkan soo islaamin waxay ahayd Yurubkii markay joogeen waxay ahayd dad aana Ilaahay waxnana garanayn. Dadkii matalan meelahan Sweden iyo Finland iyo Norway iyo meelaha kuna, iyagu waxay caabudi jireen ilaahay qoraxda. Markaa 25-ka bishaasuu ahaa, maalintaasuu ahaa. Kuwa kale Itaaliya iyo Greek iyo meelahana waxay caabudi jireen ilaah kaloo beeraha ah, ileen dadkan dad beeraha ka shaqayn jiray bay ahaayeeno, iyakuna waxay ahaayeen ilaahay beeraha. Marka markuu ninkan Qustantiin yimaaday ayuu isku daray arrintii uu ka dhigay 25-kii, uu ka dhigay diin rasmiya oo diin masiixiya, maca inu taariikhdani waa taariikh aana masiixi ahayn oo aana Kristan ahayn, waa taariikh dadkan bilaadiinta ah oo diin kala haysta oo wax kala caabudaya. Marka dadkani eeg, kaniisadani maxay noqotay? Waa kaniisad berina waxbay xarimi jirtay, maantana waxbay xalaalaysay. Kaniisadani waa mar kastaba socotaa. Maanta 50 sannadood ka horraanteed nimankan isguursanayo, naagahan isguursanayo xaraam bay ahayd. Maanta kaniisadii laftigeedii tii lahayd 50 sannadood ama 40 sannadood ka hor xaraam bay ahayd, ama 15 sannadood, maanta xalaal bay ka dhigtay. Marka waa diin la wada casriyeynayo. Laakiin innakii haddaynu muslim nahay, waxani waa ciid. Ciid hadday tahay, innaku ciiddeennu waa sharci, sharciga ayuu ka tirsan yahay, waa manaasik ayuu ka tirsan yahay. Marka wax lagu ciyaari karo ma aha, wax la cusbeenaysiin karo ma aha, wax inta laga tago la yidhahdo dadka kalaan lasoo ixtifaalaya, dadka kalaan lasoo ixtifaalaya, waa mamnuuc. Waxa weeyaan sharciyo manaasik baad leedahay, manaasikaasna waxa weeyaan waa ciiddaadi weeyaan. Diin kastaba manaasik bay leedahay oo ciid gaara leedahay oo hawiyadeeda ku xidhan. Ninkan la yidhahdo.
Nin mulxidoo bilaa diin ah oo Ingiriis oo caan ah oo Richard la yidhaahdo, Richard Dawkins la yidhaahdo, ayaa muxuu yidhahday? Anigu uu ka hadlaa, uu canaantaa Kristanka iyo aybka iyo balaayaha. Markaasay dad baa yidhahdeen, "Waxaad khalkhalinaysaa diinteeda, waxaad khalkhalinaysaa." Waxay suu ku yidhahday, "Eeg, anigu bilaa diin baan ahay, diintiina ma ictiraafsani, laakiin anigu dhaqan baan kusoo koray, dhaqankayguna waa Kristan." Bal eega, waa bilaa diin, laakiin dhaqankiisu waa Kristan. Isagoo bilaa diin ah ayuu ku leeyahay dhaqankaygu waa Kristan. Haddaba goormeynu inaku dhaqankeenu uu noqonayaa dhaqan Islaam, dhaqan bilaa beena, dhaqan bilaa xan ah, dhaqan bilaa dhiig xaraan ah, dhaqan bilaa kufsi ah, dhaqan bilaa amaanad la khiyaamaday ah, dhaqan mas-uuliyad dowladnimo la qaadayo, mas-uuliyad dadkii la qaadayo, si sharaf leh loo qaadayo, si waajiba loo qaadayo, oo aanan gacanta la saareen xuquuqdii bani aadam aana gacanta la saareen. Waa inay adigu ficilkaaga issharafisa oo ummadda sharafisaa. Qofka ummad islaama sharfiyey, Ilaahay uu sharfiyey. Qofka ummadda islaamka dhibaateeyey, Ilaahay u dhibaateynaya duniya aakhira. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu garano xataa ciidyaashu waxa weeyaan waa diin. Ciidyaashu waa diin. Xataa kii bilaa diinta ahaa ee gaalka ahaa wuxuu u qaatay inay u noqoto dhaqan. Marka dhaqankaa wuxuu ku leeyahay, ma wixii dhacaba kama tegayo. Yaynu ka tegin diinteenna, aynu ku soo noqonno diinteenna, aynu ku soo noqonno taariikhdeena. Ilaahay khayr haynsiiya. Diinteena islaamiga ah ayaa waajib ah. Diinteena islaamiga ah ayaa siyaasadda dhex gasha oo siyaasadda asaas u ah. Taariikhdeena islaamiga ah ayaana baraysa siyaasaddani sideebay diinta iyo siyaasaddu sideebay isu galaan, iyo sideebay isu maamulaan, iyo sideebay ugu dhaqmaan si saxa, sideenu u noqono dowlad noqonaysa caan dunida ah oo laga ixtiraamayo, laga sharfayo, oo ummad meel ka soo jeeda fikir iyo ficil. Ilahay khayr haysiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.